Fariintan ha layga gaarsiiyey saddex mas'uul oo dadkan ka dhashay. Waxaan ugu yeerayaa duco, ducaan la soo raadiyey. Dadkay ka dhashayn ayaa baahan. 100 qoys baan ka rabaa saddexdaa mas'uul. Mas'uulka ugu sareeya waa Jenaraal Shuute. Waan u ducaynayaa. Ducada midda ugu qaalisanaa la soo raadiyey. Dadkii aan ka dhalanaa baahan. Kaa way ka shaqeeyaan, qaar gaari gacanay ku xamaalaan, qaar duudkay ku xamaalaan, haweenka qaar cidahay dharka u dhaqaan, qaar sababkay ka adeegaan. Shuuto, waan kuu ducaynaynaa. Bir, balaayo, bugto, baahi Allah ku garmariyo. Ducaan kula soo raadiyey inaad qaadato oo qaaraanka aan kaa rabo aad ii soo jawaabdaan rajaynaya. Deeqda raashinka ee aan dadka siino ee aan Ramadaanka ku bilownane waa kaa dadka hor yaala. 271 qoys baan maraynaa intaa qaraabadaa laga qaaday. Mas'uulka labaad waa Maslax. Maslax waaye. Maslax fariintan hala gaarsiiyo. Ninka mas'uulka ugu dambeeya waa Cabdullaahi Maxamed Nuur. Cabdullaahi Maxamed Nuurow, waxaa isoo gaartay inaad han leedahay, inaad Hirshabeelle u socoto, inaad muraad leedahay. Saddexdiina waa istaqaaniin, wada hadla. 100 qoys baan iga rabaa. Gurigayga la gey maayo, kiina la gey maayo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 18-ka bisha Ramadaan 1447 Hijri, waafaqsan 7da Maarso sanadka 2026. Soomaaliya guud ahaan abaar ayaa ku dhufatay. Waan soo dhowaynaynaa, waan ku baaqaynaa, Alqur'aan wa sunna ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa qaala Allaahu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi ayaan ka qaadanaynaa. In deegaan walbo iyo tuulo walbo iyo magaalo walbo dadkayda ay is-abaabulaan, kooda dibadda jira, kooda dalka jooga ee ganacsatada, kooda xilka joogay siyaasiga, in qof walba dadkiisa oo wax ku celiyo. Alxamdu lilaah, maanta intii ugu dambaysay 100kii qoys oo madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaaraankii aan ka dalbaday ayaa intii ugu dambaysaan maanta bixinaya. Fariintan ha layga gaarsiiyey saddex mas'uul oo dadkan ka dhashay. Waxaan ugu yeerayaa duco, ducaan la soo raadiyey. Dadkay ka dhashayn ayaa baahan. 100 qoys baan ka rabaa saddexdaa mas'uul. Mas'uulka ugu sareeya waa Jenaraal Shuute. Waan u ducaynayaa. Ducada midda ugu qaalisanaa la soo raadiyey. Dadkii aan ka dhalanaa baahan. Kaa way ka shaqeeyaan, qaar gaari gacanay ku xamaalaan, qaar duudkay ku xamaalaan, haweenka qaar cidahay dharka u dhaqaan, qaar sababkay ka adeegaan, qaar baa coos gada, qaar baa loos wareeji jiray, hadda way fadhiisteen. Shuuto, waan kuu ducaynaynaa. Bir, balaayo, bugto, baahi Allah ku garmariyo. Ducaan kula soo raadiyey inaad qaadato oo qaaraanka aan kaa rabo aad ii soo jawaabdaan rajaynaya. Deeqda raashinka ee aan dadka siino ee aan Ramadaanka ku bilownane waa kaa dadka hor yaala. 271 qoys baan maraynaa intaa qaraabadaa laga qaaday. Mas'uulka labaad waa Maslax. Maslax waaye. Maslax fariintan hala gaarsiiyo. Ninka mas'uulka ugu dambeeya waa Cabdullaahi Maxamed Nuur. Cabdullaahi Maxamed Nuurow, waxaa isoo gaartay inaad han leedahay, inaad Hirshabeelle u socoto, inaad muraad leedahay. Saddexdiina waa istaqaaniin, wada hadla. 100 qoys baan iga rabaa. Gurigayga la gey maayo.
Kiina la gey maayo, dad ducadooda Allah nii aqbalayaan hordhigaynaa. Walaalaha, fariintaa la iga gaarsiiyo inta aan awoodin inay wax bixiyaan. Muuqaalada idinkaa meel fog gaarsiiya. Dadka aan caawina idinkaa caawiyey. Inta maanta aan raashinka guryahooda ugu geynay idinkaa caawiyey. Muuqaalkaas saddexdaa mas-uul ha loo geeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.